Arrinka ku saabsan in la yidhaahdo oo dadka qaarkood ay cabbiraan, laba arrin baanu kulminaynaa, yani manhaj salafi iyo tandiim ikhwaani, waa jamcun bayna adabbi wannuun. Laba shay oo aan isu imanayn baa la kulminaya. Xagga nidaamka iyo tandiimka ikhwaan baanu ka noqonaynaa, xagga manhajkana salafi baanu ka noqonaynaa. Ya waa sidaa Jamaacatu Ansaari Sunnati Muxamadiya ay samaynayso, waa sida saruuriyadu ay leedahay aan samayno, waa sida marka waxa itixaadku marka uu odhan jiray, kibaartooda qaarkoodna markaysaga ay yidhahdeen manhaj yani markaa salafi wa tandiim ikhwaani. Waa sida Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq waqtiyada qaarkood ku baaqay. Sheekh Albani aad iyo aad buu radiyey, wuxuuna tilmaamay labadaa in laysu keenaa inaynay suuroobayn. Fataawooyin badan oo ku radinayaa jira Cabdiraxmaan Cabdulkhaaliq markuu ashyaada la yimi. Wuxuu leeyahay dadka qaarkood Sheekh Albani baa labadaa doona inay kulmiyaan tandiimka ikhwaanka iyo manhajka salafiga, fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin. Ya weliba wuxuu odhanaya mararka qaarkood kaataa'ir aladii nasiya mishyatah, waxay noqdeen qaar aan salafiyiinna ahayn ikhwaaniyiinna ahayn, xagg iyo xagga midna maaha. Miyaad jeceshahay oo doonaysaa in lagu yidhahdo markaysagaa labada midna ma tihin? Ya fa asbaxuu laa salafiyiin walaa ikhwaaniyiin. Fatwada Shekh Albani waa saas, iyadoo qoran iyadoo coda mid walba waa lagu dhegaysan karaa, iyadoo qoranna waa lagu tusi karaa, iyadoo codkiisii ahna waa lagu maqashin karaa. Wuxuu ku inkirayaa waa maxay? Waa manhaj salafi wa tandiim ikhwaani. Kibaarta itixaadka ama ictisaamkuna waxay ku baaqaan waa taas. Wuxuu kaloo Sheekh Albani yidhi waa kaataa'ir aladii nasiya mishyata, waa sidii shimbirkii yani socodkiisii ilaawey, mid ka socod fiican sidiisa u soco is yidhi, markaasuu kiisiina ka tegey, shimbirkii kale markaa waxa weeye socodkiisiina gaari waayey. Sida taawuuska oo kalea, taawuuska wuxuu u socdaa si xarraga leh. Ya shimbiraha qaarkood baa waxay siiyaan war sidan iska daayo sida taawuuska oo kale u soco. Carabtu waxay ku maahmaaheen kaataa'ir aladii nasiya mishyata, shimbirkii socodkiisiina ka tegey, socodkii kalena gaari waayey, bimacnaa kiisiina ilaawey, meel dhexe ku dhacay, saasoo kale ay noqdeen buuri. Wuxuu kaloo Sheekhu Albani yidhi ruuxa doona takatul inuu sameeyo waa tandiimka xisbiga ahi, haddii xataa caqiidadiisu iyo manhajkiisu salafi ahaa, ya mujarad an yatakatala, takatulkaa inuu sameeyo keliya ayuu dacwadiisii ku ilaawaya kaga tegaya, tana ka qaalib noqonaysa. Fataawooyin badan buu Sheekh Albani leeyahay oo noocaas oo saas ku tilmaamaya ku inkiray. Marka khulaasadu waxay tahay Jamaacatu Ansaari Sunnati Almuxamadiya waxay sameeyeen waa mima yustadallu laha walaa yustadallu biha, iyada lama daliishanaya, daliil baa loo raadinaya. Maxaa ficilkooda u daliila? Sheekh hebel baa baneeye, sheekh hebel baa baneeye, sheekh hebel baa baneeye, sheekh baa mar ogolaa, ya xujo uma aha, iyo sheekh hebel baa wax ka sameeye. War daliil keenso, daliil keenso, daliil keenso, waayada waa dareensaday.